Bismillahi raxmaani raxiim. Meel walo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu si qoto dheer ugu lafagurayno shirkadda qowlaysatada ee Telesom.
Maxaad ka taqaanaa, daawada, shirkadda Telesom iyo weliba siraheeda daahsoon ee ay weerarka ugu hayso caafimaadkaaga?
Shirkadaha isgaarsiinta, marka laga yimaado dhibaatooyinka saadka, waxaa jira caafimaad darro xoogan oo ay dalka soo gaarsiiyaan. Taawaraa gurya laga dhex taagaa, ka faarishka qaadaya, ka qaadaya haddii Ilaahay idinkiidii leeyahay, maxaa heday, barasta qaadaya, dumarka, maxaa heday, ilmuhu ka daadanayo. Mushkiladahaasi annagoo ku qabna ayaan haddana sixir barar ku qabnaa.
Mase og tahay, daawade, taawarka ka ag taagan xaafadaadu inuu sababi karo halis caafimaad oo uu keeni karo 10 cudur oo naftaada u keeni kara dhimasho?
Kansarka ku dhaca qanjidhada candhuufta, kansarka ku dhaca maskaxda, kansarka isha, kansarka naasaha, kansarka ugxanta, kansarka xiniyaha, cudurrada maqaarka, cudurrada dhagaha, hurdo la'aan amaba hurdada oo kugu yaraata, xanuunada ku dhaca neerfaha. Intaaba, daawade, waxaa sababa taawarka gurigaaga jaarka la'a ee aanad ogeyn duulaanka uu ku hayo caafimaadkaaga. Haddaba taawarada shirkadda Telesom ay ka taagto magaalooyinka dhexdooda ee aanay xukuumaddu wax wara u haynin waxa ay sababaan xanuunadaasi aynu soo sheegnay, kuwaasi oo kugu sababi kara geeri amaba dhimasho. Kusoo dhawow marwo barnaamijka Xogdoon. Waxaa idinku hareeraysan taawaro aad u tiro badan oo ugu dhow yahay ka Telesom ay leedahay. Meeshuna waa goob waxbarasho, waxaana jooga ubixi dalka. Ma jirtaa wax dhibaato oo idinka soo wajahday taawarka shirkadda Telesom ee jaarkiina ah?
Yaro standard 6, standard 3, my standard 3 ayuu manisa class kugu jirtay dhacday oo maxaan ku sidii wax miir ka tagoo kale, sidii wax soo qalalay oo kale.
Maxaad kala socotaa, daawade, siyaabaha ay shirkadda Telesom ula dhaqato suxufiyiinta marka ay ka diyaariyaan warbixintan oo kale ah?
Waa tan warqad caddayn ah oo ka timi magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, xarunta Telesom ay ku leedahay magaaladaasi. Warqadani waxaa ku cad hortiina ka muuqata in shirkadda Telesom ay ka soo cabatay shan website oo ka howlgala gobolka Sool, taasi oo ay u soo gudbisay xarunteeda guud ee ku taalla magaalada Hargeysa. Balse haatan ayn jalleecno saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay ula dhaqanto xarunta guud.
Anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah, kana mid ah saxafiyiinta ka howlgala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Runtii waxaan wadnay documentary ama warbixin ku saabsan dhibaatada biraha dhaadheer ay ku leeyihiin. Waxaan muuqaala ka soo bixinay hooyooyin kala duwan oo qaarkood ay leeyihiin 10 sano maandha ilaa inta birtaa laga soo ag istaagay. Kadib anagoo warbixinadii ku jirta, waxaa dhacday in taleefano gaara ama bareefada oo weliba unknown ay yihiin laga soo garaacay oo loo hanjabay in barnaamijyada haddaa joojin weydaan wixii ka dhaca mas-uulka ma nihin. Runtiina cidda unknown sameysana waa la garanaya, waa shirkadda Telesom. Kadib markii cid noo soo hanjabta ee lambaryada naga soo hanjabay aanu garan weynay, waxaanu ugu dambeyntaanu gaarnay inaanu barnaamijkii joojino, waayo waxaad wixii aad iska celin kartaa marka wixii qof aad garanaysa yahay ama lambar caadi yahay, laakiin markuu lambarkii unknown yahay de adiga naftaada u baqanaya. Marka saasaan barnaamijkeena ku joojinay.
Waxaa jirta in marar ay shirkadda Telesom telefoonkayga aan isticmaala iga soo hanjabeen, iyagoo igu hanjabayey inaan joojiyo warbixinaha aan ku dabageliyay shirkadda Telesom, iyagoo i sheegay inay marun waxyeeleyn doonaan caafimaadkayga, isla markaasina ay u muuqatay in shirkad dowladdiina ka adkaatay oo dee hanjabaadahan ay u geysanaysa dee shacabka ay ka dhigan tahay dee shirkad awood loo waayey.
Ha hilmaanin daawade, waxa aanan ilaa haatan kuu soo gudbin in shirkadda Telesom ay u hanjabtay agaasimaha TV-ga SBS TV, kaasi oo ka gaabsaday inuu nala wadaago xogtaasi, kadib markii shirkadda Telesom ay ugu hanjabtay inuu halis geli doono caafimaadkiisu.
Kaasi wuxuu ahaa dagaalka ay shirkadda Telesom kula jirto suxufiyiinta ka diyaariya warbixinaha noocan oo kale ah. Sema la socotaa shirkadda dagaalka noocaasi kula jirta shacabkeedu faa'iidada ay ka hesho sanadkiiba? Warqadan hortiina ka muuqataa waxay caddaynaysaa faa'iidada ballaadhan ee ay shirkadda Telesom ka hesho sanadkiiba.
Kani waa hordhac keliyaata daawade, balse filo barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan.
Oo aan kugu soo bandhigi doono documents qoraal ah iyo kuwa muuqaal ah oo aan ka helnay shirkadda Telesom, kaasi oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, lidina ku ah caafimaadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.